الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة رب العالمين. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa innaga oo maalmo runtii cuslaa oo isbeddel dhacayay soo marnay in Ilaahay nabad inoogu soo khatimay. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Maalinba meel bay maraysa. Manaabirta iyo khudbadahana waxaa runtii lagaga hadlayay maalinba mowduuca xaaladda ummaddu marayso, iyadoo oo la doonayo in wadajirkeeda la ilaaliyo, marxalad adagna ay marayaan, xadaafiir badanna ay leedahay. Dee waxaan isku mid ahayn jimcihii hore iyo jimcahan. Arrinta loo kacayna hoggaan samayn iyo maamul samayntiisu wax sahlan maaha, Ilaahay agtiisana kuma sahlana, oo diinta Ilaahay, kitaabka iyo sunnadu meel adag bay dhigeen, ummaddana agteeda way ku weyn tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddu inay hoggaan samaysato isagoo adkaynayana waxa uu xataa sheegay hoggaanka weyn marka laga tago, haddii safar la gelayo oo saddex ruux la yahay, in qof ka midii mas-uul noqdo si aanay ummaddu fawdo iyo khalkhal aanay u gelin. Ummadda waxaa laga ilaalinayaa ummaddu inay kala dhaqaaqdo. Ummadda waxaa la doonayaa in taladeedu mid noqoto ayaa la doonaya. Kaasun maqla baa la yidhi. Qofka hoggaanka loo dooranayo culayskii ugu weynaabaa la saaray, weynaabaa la saaray. Ilaah agtiisa ku weyn, rasuulka agtiisa ku weyn, qiyaamahana arrinkeedu culus yahay, qiyaamahana arrinkeedu culus yahay. Waa laga yaabaa masaajidkan qiimaha waa marti un baan idinku ahay, alxamdulilah. Inkastoo jimcihii koowaade masaajidka aynu furnay berigii khudbaddii ugu horraysay aan ka akhriyey, laakiin dee marti baan ku ahay maanta masaajidka, oo dee masaajid kale aan ka akhriya. Waxaan ka sheegay masaajidka aan ka akhriya khudbadda ciddaa tartamaysa. Waa jimcihii horeaan sheegayey, kii ka sii horreeyaan sheegayey, saddex ruux ayaa tartamaya, laba way hadhayaan, midna wuu soo baxayaa. Labadaa waa loo raaxeeyey baan idhi, labadaa waa loo raaxeeyey. Intaasoo malyuun hooyadaa jilicsan, ilmahaa yaree dayacan, ummaddaa culaysyada badan haystaan, ka soo baxaa culayskiisa Ilaahay saara. Markaa horta waxaa muhiima cidda la doortay, shayga koowaad ee laynooga baahan yahay innaga waajibaad baa laynagu leeyahay, mas-uuliyiintana waajibaad baa lagu leeyahay. Waxaana muhiima inaynu taa dareensanaanno, aynu baranno. Oo su'aal baad isweydiin kartaa, waxaad odhan kartaa qofka mas-uulka ee weyn maad kelmadahan aad halkan ka sheegayso uba sheegtidba hortiisa. Waa laga sheegayaa, waa loo sheegayaa, waana loo sheegay wax badan, laakiin inaynu baranno inagu xataa sidaynu ula tacaamulayno dadka madaxda ah, maxaynu xaq ugu leenahay, maxay inoogu leeyihiin, inaad barataan waa mid muhiima oo aqoon aynu u yeelno, khaasatan maalmaha aynu marayno dariskaa la dhiganayo waa inuu ka turjumaa xaaladdaa joogta. Innaga waxa lay maanta laynooga baahan yahay, inkastoona maanta waxa laynooga baahan yahay mawduuca aanan kaa ugu talagelin, bal maanta inaynu u ducayno mas-uulka in Ilaahay xilkaa uu ku asturo, waayo Haddii Ilaahay kuu wanaajiyo, shacbigaa hagaagaya, ummaddaa hagaagaysa. Haddii Ilaahay jeedalkaaga dhigana, ummaddaasaa burburaysa oo baaba'aysa. Sidaas darteed waxaa innaga inoo muhiima in aynu nidhaahdo Ilaahayow noo toosi, inaynu nidhaahdo, le'anna inaynu isku wada daadanno, fawdo gallo, Ilaahay arrimaheenna aynaanu cuskan, ina dhaqi mayso, waana ku burburaynaa. Wixii yaraa aynu yabanina way naga baaba'ayaan. Marka horta qodobka muhiimkii waxa weeye inaynu ducayno. Waxaanse maanta doonayaa in aan mas-uulka ama hoggaanka ama cid waloo xil qabata, xil sare, xil dhexe, xil hoose, inaan runtii kelmadahan kula hadlo, anoo uga jeedo weliba sii horraysan mas-uulka koowaad. Waa xil almas-uuliya ayaynu maqallaa. Almas-uuliya haddaynu af Soomaali ku sharaxno waxa weeye waa cid xil la saaray, su'aallo ka dambayso. Mas-uuliyadda gebigeedu waa intaa marka lasoo ururiyo. Mas-uuliya waa xil baa lagu saaray, xilkaa lagu saarayna su'aal baa ka dambaysa, ladi maysid oo waa lagaa dambeeyaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu inoogu sheegay fii suurati Alaxzaab aakhirkeeda: in caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadii samadii iyo samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihiiba waan u soo bandhignay, waa diideen, xil ma qaadi karna bay yidhahdeen. Bani aadam oo dulmi badana abaa arrinkaa iska qaaday. Ammaanadaa markay culimmadu fasirayaan waa wax alla wixii diintu kaa doonaysa Alla kaa doonayo, ama isagu ha kugu yeesho ama bini aadamkiisa dhexdiisa ha noqotee, waa ammaano, waa kelmad caama oo koobsanaysa maxay? Wax alla wixii Ilaahay kaa doonayo ee ummaddiisu ay kaa doonayso marka la soo ururiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidkaa in badan baynu maqallaa. Kullukum, dhammaantiin, mid walba innaga inaga mida, xilku doona ha hayo, da'du doona ha noqdo, shaqadu doona iyo hawshu doonaha ku jiro, waa mas-uul. Kullukum min alfaadi alcumuum ayay culimmada usuulku yidhahdaan. Dhammaantiin xil baa idin saaran, xilkaana waa la isweydiinaya. Waxaa loogu horraysay kii ugu xilka weynaa. Marka xadiidkii baa sharxaya, marba wuu sii dhaadhacaya. Wuxuu ku bilaabay xadiidkaasi: waalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Qofka imaamkee ummad hoggaan u noqda waa mas-uul, xil baa la saaray, su'aallo waa ka dambaysaa, raciyadda iyo ummaddaa xilkeeda loo dhiibina waa la weydiinaya. Marka horta qofku waa inuu dareensanaadaa shucuurka iyo dareenka noocaasa. Waxaa markaa muhiim noqonaysa markuu dareenka noocaasa qofku qaato, waxay keensanaysaa wejigii ugu quruxda badnaa inuu hawsha u guto. Haddaba dareenka noocaasa oo ah ummaddaa xilkeeda, waana fariimahaynu faraynee, ummaddaa xilkeeda haddaad dayacdo, wallaahi Alla waa kugu ciqaabaya. Waa dareenka koowaad iyo shidaalka koowaad ee la doonayo qofka mas-uulkii inuu qaato. Waxbaa kaa dambeeya, Allah kaa dambeeya. Haddaad dayacdo, waxbaa kaa dambeeya. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu xiliisa saaro, hawshina ay u fududaato, hadhiyo habeenna u soo jeedo, ajrina uu ka helo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedabana wanaag uu ka helo. Dardaarankeenu wuxuu yahay markaa xaakimka saalixa ee wanaagsan waxyaabaha laga doonayo waxaa ka mid ah ee uu u kaashanayo mas-uuliyaddiisa, koow, waa inuu yahay caabidun, inuu noqdo shakhsi isagu horta Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay baryaya: Ilaahuw xil baa la i saaray, Ilaahu mas-uuliyad baa la i saaray, Ilaahu waxaan kaa baryayaa inaad igu asturto. Ilaahu taa uu habeenkii u kaco, uu habeenkii u soo jeedo oo Ilaahay uu ku xidhnaado, waa qodobka koowaad. Ilahay unbaa fududayn kara.
Haddaan Alla kuu fududayn, kuma fududaanayso. Caabid mukhbit waa inuu noqdaa. Waxaana u daliila Qur'aanka Kariimkiisu inoo barbaariyo. Wuxuu ina tusaa madax caalamka soo hogaamisay ayuu ina tusaa. Waxaa ka mida Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nebiyullaahi Daawuud oo aabbihii ahaa, Dilqarnayn iyo kuwii kale la midka ahaa, siday bal wax u maamuleen ayaa casharo aynu ka qaadan karnaa. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu uhi: "Nicma alcabdu innahu awaab." Addoon wanaagsan ayuu ahaa oo Ilaahay aad ugu noqdo oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay u cibaadaysto oo Ilaahay u dikriya ayuu ahaa. Marka waxaa la doonaya xaakimkeennu inuu ku daydo Nebiyullaahi Sulaymaan, inuu noqdo awaabun rajaacun ilaa rabbihi. Waxaa la doonayaa xaakimku laba sifo ayaa la doonayaa mar qura inuu jamciyo. Labaa laga doonayaa mar qura in laga wada helo. Mid weeye dhinac naxariisa iyo dhinac adayga, labadaasaa laga doonaya. Labadaba Qur'aanka Kariimka ah ayaa inoo sheegay. Waxa uu Nebi Moxamed oo hoggaankii ummaddan ahaa Ilaahay ku sheegay: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Iyo "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Labadaa aayadood waxay ka warramayaan dabacsanaantii Nebiyullaahi Moxamed. Fabimaa raxmatin min Allah, ay fabiraxmatin min Allah, naxariis Ilaahay darteed ayaad ummaddan ugu jilicday, shakhsi dabacsan aad ugu noqotay oo u dabacsan. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, ghaliida alqalbi, oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa wada didi lahaayeen. Halkaa waxaa laynaga tusay inuu dabacsanaado. Bal ee Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nebi Moxamed Ilaahay ku sifeeyey: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Nebi Moxamed baa idin yimid, casiizun calayhi maa canidtum, waxa damqaya waxa idinka idin dhibaya. Nebi Moxamed ma ladayo markuu ummaddan wax damqaya arko oo dhibaya, ma ladayo. Xariisun calaykum, haddana wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiinna, waxa uu ku dadaalayaa horumarkiinna, waxa uu ku dadaalayaa adduunkiinnu inuu hagaago, waxa uu ku dadaalayaa aakhiradiinnu inay hagaagto. Tafsiirka aayadda marka la fasiro, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dadka muslimiinta ee mu'miniintana waa u dabacsan yihi. Waa dhinac. Dhinacii kale haddana marka la istaago, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam, waxaan u jeedaa Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu inoo sheegayaa inuu noqdo yuxaafid cala nidaam. Ummaddu inay fawdo gasho maaha, waa inuu nidaamka ilaaliya oo xagga nidaamka iyo shuruucda ku adkaada oo uu toosiya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ummad buu u talinayay. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Jinka iyo insiga, inagu bani aadam loo taliyo ma baynu ka hadlaynaaye, jinku u talinayey oo insigu u talinayey oo shimbiraha ayuu u talinayey. Shimbiraha hadalkoodaa la baray, ciidankaa cirka duulaya ee shimbiraha ayuu u talinayey oo uu fahmayey. Jinkuu u talinayey, insiguu u talinayey, intaasuu ka wada warhayay. Markaasaa waxa uu waayayaa ciidankiisii mid ka mid ah oo aan amar la'aantii ku baxay. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Mee markuu sidaa u kormeeray ee uu ciidankiisaa badan iyo ummaddii uu hogaaminayay sidaa u eegay, ayaa wuxuu yidhi: "Cid baa maqan, hudhudkii iyo guuguulihii ma arkayee, mee?" buu yidhi. Deedna nidaamkii buu adkaynayaa. Wuxuu yidhi inuu iska maqan yahay buu arkay, isagu inuu ka maqan yahay ciidankiisa imika uu shakhsigaasi iska baxay isagoo oon go'aan ka soo bixin. Markaasuu la ucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin buu yidhi. La ucadibannahu cadaaban shadiida, waan cadaabi doonaa cadaab daran. Cadaab waa maxay? Waxay ku fasiraan mufasiriintu waan cadaabi doonaa, waan xidhi doonaa weeye. Baalashaan ka rifaya, soo baalasha kuma duulo, baalasha uun baan ka rifayaa si aanu dib u duulin. Waa ganaax, waan xidhay. Aw laadbaxannahu, kiisku hadduu intaa ka weyn yahay Oo kiis culusuu galayna, la adbaxannahu, waan gowracayaa buu yidhi. Haddana maadaama alghaa'ib lahu xujatuhu baa leeyahay, qofka cidda maqani xujadeeday leedahay. Intaa go'aan kamuu dhigana, wuxuu yidhi xakiim buu ahaayo, naxariistina kamay guurina. Wuxuu yidhi aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin, ama wuxuu iila iman dee xujuu la iman uu igaga badbaado. Hadduu xujo iila yimaado, lana cadaabi maayo, lana xidhi maayo, lana dili maayo buu yidhi. Nidaamkaan anugu ilaalinaya, nidaamkaan toosinaya. Waay, markaa labadaasu isu miisaamaya si nidaamku u hagaago. Xaakimka waxaa laga doonayaa tafaqada tayr, xagga kale markaynu ka eegno, inuu dadkiisa oo dhan ka warhayo, ummaddiisa, hay'adihiisa inuu ka warhayo si shaqada iyo nidaamku waa. Watafaqada tayra faqaala maa liya laa ara alhudud. Waxay kutusaysaa bay culimmadu yidhaahdaan inuu ahaa shaksi ummaddiisa oo dhan ilaalinaya oo ka warhaya oo daba socda oo u kuurgelaya inuu ahaa. Waa waxyaabaha looga baahan yahay. Shayga muhiimka ah ee qiimaha leh ee ugu sharafta badan ee xaakim laga doonayaa waxa ay tahay an yakuuna munsifan caadila, shakhsi caadila oo u cadaalad sameeya oo u garsooro ummadda inuu noqdo. Cadaaladda unbaa ummadda gaadha, cadaaladda unbaa ummadda cisaysa, dulmiga iyo bagyiguna ummadda way baabi'iyaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذلك نبي الله داود oo Sulaymaan aabihiya oo isaguna melig ahaa, runtii Ilaahay hoggaan u dhiibay, waxa uu yidhi Ilaahay ku yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, hoggaankii ummaddan adaan kuu dhiibnayay xilkeedii, faxkum bayna annaasi bilxaq, ummaddan cadaalad u garsoor, walaa tattabic ilhawaa, hawadaada ha iska raacin iyo naftaadu waxay jeceshahay. Haddaad raacdo fayudilaka can sabiili illaah, jidka Ilaahay bay kaa hallaabin. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi, iska jir qofka jidka Ilaahay ka hallaabay, cadaaladii ka leexdayna, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin ayaa Ilaahay yidhi. Cadaaladdaa lagu dhargaa. Ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Xaakimka iyo hoggaanka wanaagsan waxaa laga doonayaa inuu mabda'a mashuurada iyo istishaarada, wadatashiga, intaanu go'aan qaadan wadatashiga inuu badiyo. Arrinkaa wadatashigu diinta uu ku wen yahay. Arkaanta diinta Islaamku ku taagan tahay ee shanta ah, laba ka mida ayaa bartanka loo dhigay oo dhexda loo geliyey, oo midna xaggan laga mariyey, midna xaggan laga mariyey, wadatashiga. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa Ilaahay yeelay ee ka dambeeyey arrinkiisa qaatay, wa aqaamuu salaa, arrinka salaadu waa weyn yahay, salaadana oogay. Salaadiiyo sakada waa la isku xidhi jiray inta badan, maanta waa la kala kaxeeyey. Waxaa la dhex dhigay wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waa sadaqadii iyo wixii la bixinayeyna waa laga dambaysiiyey. Aayaddaasi waxay ina tusaysaa, hadday wuxuun ina tusayso, wada tashigu inuu yahay ummadi waxay ku horumarto. Mabda almushaawara walmashuura waa mabda runtii loo baahan yahay oo hogaaminta ummadda wax badan ka taraya. Marka aad laakiin go'aanka aad ka qaadato ciddii ehelka u ahayd, waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakkal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. La tasho oo talada wax ka sii. Marka aad go'aankaa aad qaadat, taladaa aad qaadatay kadibna maxay samee? Waxaa la yidhi fatawakal cala Allah faidaa cazamta, markaad go'aankaa ku qanacdo ee aad ummaddii la tashatay, fuli baa la yidhi, Ilaahayna tala saaro. Ilahayna, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin, kuwa arrinkooda u dhiibta Ilaahay, Ilaahay waa jecel yahay. Waxaa ka mid ah xaakimkaasi inuu noqdo mid barnaamij leh, barnaamijkaasina qoraal aanu noqon, uu noqdo barnaamij la fulinayo oo wakhti iyo takhdiid leh. Maxaa u daliila? Nabiyullaahi Muuse iyo Yuusuf calayhi salaam, markii ummadda abaarta ku soo socota riyadeedii uu fasiray, Ee meligii iyo boqorkii uu doonay cid u fasirta ee uu fasiray, horta wuu isa soo bandhigay. Waxaanu yidhi: maanta arrinkaa anigaa wax ka qaban karaya, way ii caddahay. Takhdiidkii iyo balaankii iyo qorshihii lagaga bixi lahaa abaaraha isdaba socda ee sanawaadka qaadanaya waan hayaa khudadeedii. Waxaa intaa ii raaca fulinteediina waan hayaa, fulintiina waan hayaa, takhdiidkiina waa ii horreeya. Ila qaala jcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Maanta anigu ii dooro buu yidhi oo iga dhig qorshaha maaliyadda iyo qorshaynteeda iyo dhaqaalaha ummadda si aan ugu tashiili lahaa ee aan u farsamayn lahaa ee ummadda abaarta aan ula tacaali lahaa. Innii xafiidun caliim buu yidhi. Anugu waxaan mid aamina, xafiidu amiinu lyad, gacantaydu waa aamin, ummaddaa dhici maayo, ummaddaa musuq maasuq ku dili, ummaddaa eex ku dili maayo, ummaddaa waan u garsoorayaa. Caliimna waan aqoonteedii waan hayaa buuri, aqoonteedii waan hayaa. Marka mid takhdiid leh, qoraal qura aanu noqonin, fulintiisa raaca inuu noqdo ayaa la doonaya. Xaakimka innaga waxaa looga baahan yahay in wuxdadii iyo midnimadii iyo wadajirka ummadda oo intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii runtii aad mooddo inay qoloba dhinac u yaro jeediyeen, waa howlaha ugu waaweyn oo u yaalla. Waayo waxaad mooddaa inay ummaddu isla wada kacday, xataa carabkii wuxuu doono uu ku hadlay, qof waliba xataa suuro qabiil ay soo baxday. Marka xaakimka soo baxaa ummadda oo dhan buu u yahay mid, waana wax ummadda oo dhan caalamka waa qabyaaladda carabta way lahaan jirtay tii Nebi Maxamed ka soo dhex baxay, bale intaasoo jeer baa Nebi Maxamed oo xataa dhex jooga ay isku kici jireen, way isku kici jireen, yaa lal ansaar, yaa lal muhaajiriin, waa isqabsan jireen, laakiin wuu dhayi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in ummaddan la dhayo oo ummaddan midnimadeedii wuxudadeedii la soo celiyo ayaa iyaduna mid u taalla ah, lianna haddaan ummaddan wada jirkeedu sidaa noqon oo ulya diirkeeda aanay noqon oo aanay meel u wada jeedsan, awooddoodu way socota. Waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, war muranka badan iyo khilaafka iska daaya, war hadduu idinku bogto oo aad sii wadaanuun fatafshaluu, waa idin fashilmi, waa idin fashilmiyo. Watadhaba riixukum, waa maxay fashalku? Tadhab riixukum, awooddiinnu way bixi, bilaa awood ba idin noqon, cadowgaa idin cuni, dhaqaalihiinnaa burburi, dadnimadiinnaa socon doonta, ummad noqon maysaan jirta. Haddaba hadday sidaa tahay, walaa tanaasacuu fatafshaluu, iska ilaaliya. Waxyaabaha runtii aan dareemi karo waxaa ka mid ah culays weyn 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 ayaa u yaalla. Culayskaa weyni hadday tahay arrimihii bulshada, arrimihii dhaqaalaha, allahuma salli calaa Maxamed, ummadda in loo sameeyo maxay, in loo sameeyo shaqo abuur, in ummadda howlaha ugu waaweynee anugu aan arki karo ee u yaalla ummaddan, bal in la jiheeyo oo ummaddan iyaga laftigooda nimco badan baynu haysanaaye, in nimcadan lagu jiheeyo, shaqola'aantan intii laga saari karo lagu dadaalo awooddu intay saamaxday. Waxaa jira nimcooyin aynu haysanno oo aynaan ka faa'iidaysan. Maxaa u daliila? Qisaan idinka sheekaynaya aan doonayno innaguna inaynu ku dabaqno nolosheenna. Boqorkii Dulqarnayn la odhan jiray ayaa wuxuu soo maray safaradiisi mid ka mid ah, qoluu soo maray. Qoladaasi markii uu u yimid way u cawdeen, waxay ku yidhaahdeen: ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Ummad dhaqaale haysatay haayeen, dhaqaale way haysteen, macdanna way haysteen, xadiidna way haysteen. Markaasay yidhahaan: dhaqaale ma ku siinaayo, qolaan nagu soo fatahaysoo nagu soo jabaysoo na laynaysee, halkaa yaree labadaa buurood dhexdooda maad naga xidhi oo maad nooga samayn si aanay u soo gudbin wax naga qabta. Dhaqaalana waanu ku siinay, dhaqaale ma kuu qornaa, weliba kharash maad naga qandaraasi, qandaraaskaa maad qaadan.
Wuxuu ugu jawaabay, dhegeysa, qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radmaa. Wuxuu ku yidhi, waxa Ilaahay siiyey baa ka weyn waxaad sheegaysaane kharasha kharashadii kama baahniy, halkaa iga dhiga. Awooddoodii buu doonay inuu tuso waxa Alla siiyey agtooda yaalla ee aanay ogeyn. Wuxuu yidhi, waxaad ii soo qaadaan xadiidkan aad haysataan iyo garaa'idkan aad haysataan iyo birahan aad haysataan ee googo'an ii soo qaada, qidaca alxadiidi ii soo qaada buu, gobolladan xadiidkaa ii soo qaada. Sabad buu u samaynaya. Wuxuu yidhi, halkan nuxaastan iyo naxaastan ii keena buu yidhi. Hadda way ag taalle, lacagtii way hayeen, naxaastiina way hayeen, xadiidkiina way hayeen, bal ka waran, xooggiina way hayeenoo wada kuuli bay noqon karaan iyo wastaad. Wuxuu yidhi, idinkaan idinka shaqaysin, shaqeeya horta idinku. Iyagii buu shaqo geliyey. Soo gura buu yidhi, waar xadiidka soo gura oo soo gura buu yidhi, naxaasta soo gura oo wax shaqaday u baahan tahay. Isagu wuxuu noqday injineerkii u farsamaynayey, meeshiibuu u dhisayba. Wuxuu yidhi, Ilaahay oggolaado mooyaane dib nimankaas u soo geli ma, famastaacuu lahu, dib u iman maayaan buu yidhi. Waxay culimmadu aayaddaa ka faa'iidaystaan awoodda ummadda in laga faa'iideeyo. Maanta markaad eegto dhaqaalaheenna, markaad aad u eegto xoolihii, inkastoo abaari nagu dhacday, xoolo waa haysanaa, kalluunkii baynu haysannaa, beeyadii baynu haysannaa, milixdii baynu haysannaa, nicmo badan baynu haysannaa. Ummaddan in la jiheeyo ayay u baahan yihiin. Waa howlaha ugu waaweyn ee u yaalla. Waxa ka mida inuu dad wanaagsan oo had iyo jeer u nasteexeeya uu doorto. Waxaan ku soo ururinayaa, waa intan iyo in ka badanba inuu hayo waa laga yaabaa hoggaanka ama dadka mas-uuliyiintii, laakiinse waa loogu celcelinaya. Midda kale, innagaa baranayna, innagaa duruus ahaan u baranayna. Shayga muhiimka, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waqtigii baa inaga dhacay. Adiga shacbigaa maxaa lagaaga baahan yahay? Waqtigii baa inaga dhacay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in uu mid inoo noqdo dal, dad, duunyo iyo diin intaba ilaaliya inuu Ilahay inooga dhigo. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على شكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على قيام الليل والخشوع في الصلاة وحفظ كتابك الكريم وإتقانه وتدبره والعمل به يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.